Waa waxaa dhulkeena u gaarahay dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaarahay laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaarahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Hal Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii 11aad waxaa barnaamijka Hidiya Hal Abuur iigu marti ah abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo aan waraysi dheer kala yeeshay qaab nololeedka reer miyiga Soomaaliyeed, habkii ay u maareyn jireen agaasinka nolol maalmeedkooda joogtada ah, oo aan dhinacyo kala duwan ku bartilmaameysaday inaan kala yeesho abwaanka. Haddaba toddobaadkan waxaan idinkaga bilaabayaa waraysiga halkii aan ku hakiyey toddobaadkii tegey. Daawasho wacan. Abwaane, weli waxaan ku dhex jirnaa hal abuurkii suugaantaada. Bal suugaantu waa badweyn oo dhinacyo kala duwan ayay leedahay oo afmaldayaal inta badan ku socota, hadday noqon lahayd ekeyn, hadday noqon lahayd qofeyn, hadday noqon lahayd humaageyn, hadday noqon lahayd duurxul, way tiro badan tahay. Bal qofaynta, maansada qofaynta badanaa da'yarta hadda soo kacday iyo dhexaadda bulshadeenna wax aqoona uma laha maanse qofaynta waxa la yidhahdo. Bal maanse qofaynta wax ma ka tiri? Wixii aad ka tirina inta aadan noo sheegin, bal qofaynta inoo gudmar ayada naftigeeda waxay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofaynta sideedaba bini aadamku, dadku saddex nooc bay u waramaan ama wax u soo bandhigi karaan. Qof wuxuu soo bandhigi yaqaanaa wuxuu arkay.
Ayuu soo Oo arkay oo
Ayuu soo bandhigi yaqaanaa. Wuxuu arkay isagu buu soo bandhigi yaqaanaa. Qofna wuxuu maqlay ayuu soo bandhigi yaqaanaa, ka sheekey yaqaanaa.
ayuu soo Waan gartay.
Qofna wuxuu dareemay, qofna wuxuu isagu dareemay, dareen buu ka sheekeyn karaa oo soo bandhigi karaa. Saddexda fal bayna ku kala xidhan yihiin. Qofku wuxuu maqlay fal tegey baa, qof fal tegey buu ka sheekeyn yaqaanaa. Waxaa la dhahdaa waxaasaa dhacay, heesta nooga samee, waxaasaa dhacay, gabay ka samee, saasaa hebel soo yidhi, ka jawaab.
Wax ka dheh.
Fal tegey unbuu daba socdaa, fal tegey unbuu daba socdaa oo fal tegey unbuu ka warrami karaa.
Dhacdo tagtay.
Dhacdo tagtay unbuu dabageli karaa. Qofna wuxuu arkay buu ka warrami karaa, dhacdada dhacasa markaa hor joogta.
Taagan.
Taagan buu ka warrami karaa.
Tan taagan buu markaas Ee wax tegay iyo wax soo socda midna.
Ha, qofna dareen buu ka warrami karaa, wax aan dhicinin oo uu dareemay.
Timaadada fog.
Timaadada fog buu ka warrami karaa. Haddaad sideedaba horta qofayn noqosho, waa dareen laga warramay.
Waa dareen laga Waan gartay.
Ha. Bini aadamka waxaa ugu sheeko wacan ama ugu sugaan wacan ama ugu soo wacan qofka dareenka ka warrama sideedaba.
Waan gartay.
Waayo waxaad aragtay way tirsanaan karaa, laakiin inta jeer waxaad dareentay, daqiiqadii waxaad dareemaysaa intaasoo wax ayaa dareemi kartaa. Marka qofka dareenyahanka ee macnaha dareenka xaftiya ee ka sheekeeya dareenka, maalin gudaheed buu adduunyada muggeeda ka sheekeyn karaya oo dareemi karaya.
Oo tixayn kara. Oo tixayn kara.
Oo dareemi karaya. Qofayna haddaad noqosho, waa dareen, waa dareen uu dareemaya abwaanku oo aan dhicin buu wuxuu doonayaa dareenkii cid uu la kaashado oo la falanqaysa. Dabeetana wuxuu samaynayaa qofayn wax la yidhahdo, inuu wax qofeeyo oo qof labaad ka dhigo.
Waxaan noolo ahayn.
Ma noole inuu noole ka dhigo.
Inuu noole ka dhigo. Qofeyn waxaa la yidhahdaa macnaha waa waxaan noole ahayn.
Inuu noole
geed la hadlay, soo dhagax la hadlay, soo shimbir la hadlay, Gugurayo hadaad guga u ooyeyso, kii yahay adaa ololayo oohin.
Isagoo waqti la hadlay.
Waxaan noole ahayn ama waxaan hadlin ama waxaan hadalka bini'aadanka aqoon uu noole ka dhigo ayaa qofayn la yidhahdaa.
inuu noole ka dhigo sidii marshiisoo kale ula tashanayay Muuse Ciise.
Waa gartaa.
Waa qofayntu, waa taasoo waa dareenka hadal oo wuxuu rabaa cid uu la kaashado.
Waxaasi.
Ha, waan isla fahmnay inay qofayntu tahay dareen laga hadlayo oo shay ma noolaha ama noolaha ahaadee aan bini aadam ahayn inuu maarata qofaynayo. Ha, waa noocaas. Haddaynu marka anigu gaar ahaan u galo, way badan yihiin tixaha qofaynta aan ka tiriye, laakiin waxaynu soo qaadan karaa dulmiga.
Aad ka tirisay. Dulmiga.
Ha.
Aan la
Waxaa jirtay maase dheer oo la yidhahdo Dulmi iyo Dacwad.
Dulmi iyo dacwo.
Ha, Dulmi iyo Dacwad baa jirtay. Gacanka saad og tahayba, qofka halabuurki waa qof saarle oo kale ah, dadka saarka qabo oo kale wey.
Oo burura.
Oo burura.
Mararka kusoo dhaco in laga tumo maaha inaan joogi ya.
Mararka qaarkoodna 2 bilood, bil, waqti kastaba gaadhay, marba maskaxda gurasaayo kaa diidaysaa wax kasta. Oo hataa dad ku yimaada.
Haddaa xataa dad ku yimaadaan.
Xataa dad ku yimaada, xataa dad dabcan inay wax ku tusaan, dad inaad dabcda inaad kaashaan, maskaxdu diidaysa, leedahay may may may, inaga daa.
Ha, inaga daa.
Ma godlaniye.
He, ma godlaniye.
Ah, ma garanaysaa?
Way guran tahay.
Mararka qaarna iyadaa intay iska godlato ayaa lagu imanaya.
Iyadoo la dirin. Dareenka.
Markaasoo kale anigu waxaan galaa mashquul weyn.
Waxaad dhici karta adoo xaafad fiidkii tegay oo maaragtay islaantaadi iyo ilmihii wax ku dhex joogaan inay Inay maskaxdii godlato oo aad wax iska gurubsanayso.
Ha. Maskaxdii godlato. Dabeetana lagaa sugayo waajibaad inaad gudato.
Iyo sheekadee islaantii kula sheekaysanaysa.
Waajibaad kama mid ah.
Waad maqan tahayba.
Ha, adna waad maqan tahay.
Markaad laba jeer ku tiraahdo, marka hee tirahdo kuna ee naga tag, waad maqnaan jirtay, balaa kula maqnaatay.
Waad gurxami jirtay.
Waad gurxami jirtay, ha.
Waad gurxami jirtay.
Ha. Markaasoo kale markaa waxaad jeceshahay inaad banaanka uga baxdo oo aadan ka tagto oo aan laga kala goynin.
Cidla doono.
Dabeetana habeen habeenada kamid waqtigaasoo kale banaanka ila baxay. Intii aan fafakerayay baa dadkii baa seexdeen.
Kow.
Waxaa la galay xilli hurdo oo dadkii seexday. Banaankaan fadhiyaa, dayaxuna malaa waa 15 meelahaas, 14 oo korkayga unbaan ka dhehanayo ka arkayay. Si fiican buu ii u ifinayaa meelahan hoosaska guryaha ahayn, si fiican buu ii hayaa. Markii aan hawlahaygii bogtay oo maxaan ku dhahdaa, hawlahaygii bogtay ayaan waxaan waayay cid aan waxaan arkay dee kala falan wax igala qaybsata oo aan ka war Aad uga sheekeeyo.
Aad uga sheegto.
Dabeetana markii aan waayey unba maskaxdii waxay tiri mar qura, horta ninkan dulmi la yidhahday ummadiinii kala gaabiyey.
Maad la sheekaysa.
Nin ummad nin kala dishidba, ma la dagaalantid ninka oo ninka maad ka celisid dadkan iyo markaas waad iska garanaysaa garamadii hore funaanada iyo macawis baan xiranay. Dee nin markii hore hurdo u diyaar garoobay baan iska ahay, hub ma siito. Ninkan aan doonaya inaan la dagaalama waa nin Waa nin kun qarni jiray oo hubaysan oo xoog weyn.
Nin hubaysan. Oo weliba xidido dhaadheer u baxeen.
Oo xididdo dhaadheer u baxeen. Isbitaalada kale jirta waxay tahay dadna kala qabtaana Meesha ma joogo.
meesha ma joogaan. Waa cidlo.
Magaranaysaa, lama soo jeedo. Dagaal aanan ka fiirsan
Aad bartan
ayaan madaxa la galay. Weerarka iyo gacan qaadka labadaba anaa ku horreeyey.
Kow.
Laakiin intii hore oo dhan wuu ila yaabay. Oo ninkan macawista iska sitee warmaqabtada mar wuu ila yaabay oo mar wuu i quursaday oo mar wuu ii warramay oo mar macnaha wuu iwaaniyey oo mar ama dhowr jeer bay si warbida igu dayay.
Waa ku caqli u dayay.
Aniguna dee nin markaa un dagaalka dulmiga un si toosa isu tusa baan haye. Maxaa is iri dulmiga daradiisa waxba hawla hadhin, waxba hawla hadhin, meel kasta ka haybaysan.
baabi'iyey, Caawa ha ka
Adigu wixii aanu kala mudanay tixdaad ku fahmi doontaa dee.
War dhammaaday waay.
Ama sugayaa ku fahmi doonaa.
Haye, bal noo bilow.
Waxaan idhi: dadkoo seexday leel dhexe, xiska dareerku raagtiyo maruu helay dareen godol, duufaanadiisaa dayrka iyo gurigii iga saaray dibaddo. Markaan tegay duleedkii, dayax 15-aa idalaalnimeeyo, toog dhabashadii baan socod galay hor iyo diba. Markaan helay, kolkaan helay duxdiisii, ciidan kala danqaatiyo markaan waayay duul kale, daaradiya fagaarihii anigiiyo dulmuu xalay dacwi nagu dhex marayo, waxaan dooda ugu furay duniya akhrisamaroo daacad tamara weydiiyo ku dib jiray wanaaggii dulmiyahow la xaadsaday. Deelqaaf gaboobiye waxaa tahay dambiilo degtay aadmigiiyo, waa midaad dulaysiye, midaad dalow ka tuurtiyo, midaad duudsiyeyse, duugga yar iyo baaqiga dabargo isleedahay sii dareerinaysa iyo dibindaabyadaadan ka dulqaadan waayo, innagaa isdilane wixii kuu diyaari haga kaa difaaceen baan ku uri.
Bal wixii kuu diyaara maanta waxa iga dambeeya ma lahane.
haga kaa haga kaa difaaceen.
Waxa iga dambeeya ma lahane.
Sidaa sheegaysa dee wuu ila yaabay. Intuu afka maroojiyey oo isu hindhisay wuxuu yidhi dulmigii, wuxuu yidhi: war hoy, duni warkeedii iyo aadmi diila badana, dadba waxaan xisaabsaday inta iga dambaysaan darayada ku haystee, daaca bay igu soo baxay.
Daalac way igu soo Ooba wuxuun xataa dhihi kartaa.
Cid ila hadli kartaaba tog. Ha, dadba waxaan xisaabsaday inta iga dambaysaan darayada ku haystee, daalac bay igu soo baxay. Wixii aan arlada degay doorashiya ku galay food dabran celiyey goortay iga darartay tii hore, wixii yaan lafaha degay isma odhan dankanadaa wiilka diirayaa hadhay. Socol iga dahsoon iyo danabiya rag baa nool.
Dad baa nool. Waaba yaaban yahay. Yaab baa.
Diirmadoobe idilkii waa Afrikaanka oo dhan. Diirmadoobe idilkii anigaa u dowladayaa dukaankan ii furiyo daaqadaha laab. Waxaan uga dan leeyahay maag iyo danqaabada lama wada dambaabee, shaqo weeye lay diray buuri. Middan ugu dambaysana waa faduul da'weyniyo daandaansi toosee daf nin baa isoo yidhi.
Kow.
Warma docagahaygiiyo niman qabin dareeno doolaala socdo soo dagaalkamaayo iska cadhadayoobo duba igula ciira. Ma bereer digtoonoo daatooyinkayga iyo darsay raaradadkayga xogogaal ku duur iyo weerar daahay go'ayba.
Waayahay.
Doc kastaba ha noqotee, wuxuu yidhi daminihii iyo niman dayin hareeraha waxa galay war daale, halaan daniiba kaa geyn yaana kaala daayahayna iga duuba waa kani buuri.
Horta iga duuba.
Way arag duqoobiya haddaad tahay nin daalo runta dooxi karayo, daynta anigu aan qabo dukumiyetaystoo damcay inuu soo xidho, kuwaad igu diraysaba dhegi uma dalooshay ayaa dabari soo gelin.
Dadkii Oo ku kici lahaa maba Oo dareemi lahaa.
Dadba ma haysatid. Maba jooga meesha. Nin dildalan maxkamad baa dambigiisa qaadee, magarsoor dilaal iyo dadka ila shaqaystaad iga soo dacweyseen.
Dadkii la shaqeysaa iga soo dacway. Kow.
Xeryaalindood iyo marag furan dariiro diidan hawlahaygiyo madaraa tuhmaysa oo kula dooqa baa jira.
Waa cajiib.
Ya haddan dooda kaa timi cidi igu darbaynayn, dibna hadal laga yidhi anna kuma didaaye, dahab weeye qowlkuye, meelan duxay ka raacayn daysaha iska geynina bay yidhi.
Ha, meelan duxi kaa raacayn.
Ha, dagaal aan faa'iida ku faa'iidan ha gelin.
Waxba haddaba ha Ka joog, ha.
Ha gelin. Ha. Dooda kale waxay tahay dhalin dabamartays iyo dustus lagama waaye, dhalin dabamartays iyo dus lagama waaye, nin damiir xalaal oo darafigaga dhuntiyo haddaad tahay qof daahira igu degan warmooguye. Soomaalida dirkeedaan daacado aqaano, markaan doono uun baan ku kacshaa dabaylo docaan uga wareegaba wadadaan hantiyay oo anaa ii danseegtee, waxaad doonayso kale dalbo ay weydii bay buuri.
Haye, waxa kaloo aad rabtaa
Kuwan haga celin.
Maadaama bal nin soo baxay
In iska kay barbariyo. Kuwan anaa iska lehe, adigu bal waxaad rabto Sheego.
Sheego.
Inuu noloshii wax igu dayay maarta. Dabeetana waxaan ku idhi diin qof aan lahayn iyo dulma nimanku baran baa digdigtaada ka cabsada. Anse dooday oo idhi diin qof aan lahayn iyo dulma nimanku baran baa digdigtaada ka cabsada, anse ha igu daganine. Waxaan ahay darnigii iyo damal baxashinkiisoo da'da jiray nin ragaho 50 dacalka saaro, xaqa dabada haysto, raba inuu ku dilo oo dagaalkaaga uwi warmaha u dalaysto, godob kugu dulraagtiye daynta kaa gudaaye, oo godob kugu dulraagtiye daynta kaa gudaaye oo daawo kuma tegaaye, wuxuu doono unbaa kaa deeqa inaan rage dalbadaya halaan rabo deg deg uga jawaab bixi. Dahliyow habaarani dalka yaa ku keenoo kaa ahaa damiino, waryaa kaa dambeeyaa dir iyo farac wadaagtaan.
Kow.
Madaluun qarsoon iyo dalalowsin hoos iyo godqalkaa daaqilkii bay daara kugu yaalaan.
Waa labo.
Toga dadaad raaciyo dooxada iyo buuraha midkeebaa degtaayoo dabinada ku qooshaa?
Saddex.
Dilaalkaagu waa kuma ayaa daris la tahay oo dadka ku basaaso goldalooladoodii iyo halka dibacsan kugu dhahaa durba nabarka kala toos oo xog waxaya ku siiyay.
Xogtaba yaab ku
Yaa ku basaasa ma garanaysaa? Deetana ila watan ku yidhi deg deg u jabaaxay, meel kale ha eegine. Doodiisa cuslayd oo dhan wuu ii dibmarsaday. Yaa wuu ii dibmarsaday. Wuxuu yidhi dulmigii, wuxuu yidhi taydu hay dambaysee deg deg uga jawaabaya. Hadda dood buu ii dabamarsanaya. Taydu hay dambaysee doodda deg deg uga jawaabaya, dirka waxaan wadaagnaa duqii hore ibleyso habartii ku tahtiya dacsaday awowga. Waxaa uga aadan ban jannada ka soo saaray buu leeyahay.
Waa gar.
Ninkii jannada ka soo saaray ibleysa, ninkaas ana awowgaa buu leeyahay, weligeeba awowgaa baa awowga ka adkaan jiray. Wuxuu doonaya sida Soomaalida inuu igu faro yidhahda Awowgay baa awowgaa dili jiray, ma garata, ama ka adkaan jiray.
Awow faanka.
Horta taydu hay dambaysay dirka waxaan wadaagnaa duqii hore ibleyso habartii ku dahatiya dalacsaday awowga. Misna waxaa isoo diray dowladaha shisheeyo, misna waxaa isoo diray isticmaar dardaran iyo dowladaha shisheeyo, ragan dirirta aadmiga danwadaa ku nahay baa igu keenay doono dalka maalintaan imi. Masaakiin dacjiif iyo danyar lama fadhiistee, waxa aan ku soo degay laandheera dihiin oo idifaaci karayo, laandheera dihiinoo idifaaci karayo, farxada la dilaacay sida dowladoo kale ii dabaaldegeeno.
Oo idifaaci
Salaadii radayn baa sidaan gacalis dooniya nahay duul walaala gacantu isku daasho. Soo dhoweyntii dabadeed tarme iyo furaash buu daaradiisa dhigayo, soryo aan durduurtiyo dari buu isiiyo. Markii aan dibiray baan u akhriyey dabuubo, waxaan idhi dabaal yahow haddaad dunida haystee bogodoobidaado dadkanaad ka badan tahay, daw waxaad u leedahay inay kaa dambeeyaan. Sidaan diin akhriyey buu iigu, sidaan diin u sheeguu iiba sii duceeyo, digta waagaa subaxuu ila dul yidhi oo degtu talada ii suray.
Waan gartay.
Markuu reerku door yahay, markuu reerku dul yahay, jaayan dubnixin iyo doqon lagama waaye. Intan daadaheeyo la dabrada ciyaartan kaugu daran yidhaahdaa tusha sare hogaanka iyo doorasho iyo xil raadso, xidho duub siyaasiya, xidho hee.
Duub siyaasi.
Xidho duub siyaasiyo darashadan kaleetiya dowladaha shisheeyaha weji dabacsan kula dhaqan. Dakhilka iyo gudahana dareen bayna kala galeen, daya howlaha iyo digdig iyo indhacadays. Ya dawga lacagta loo maro waa khiyaano daahir, anaa ku diyaaraya fuli danaha gaarka ah.
Danaha gaarka.
Da yaraad fidnaysiyo dubashada barbaartuna waa dariiqa kuu furan.
Waa dariiqa ku. Haye.
Daacad buu imoodo dulmi ruuxa kaashaday waa dabeecadiise, haadaan dalooshaan korka sare ka daday baan rajadaanka kala taa kud aday kuu dayacantay ku durduri dhahaayo. Dib markuu isu guujaba shaydaan dureeyey nafta daalinkaabaa iga sii dambeeyo ku yidhaa dadaalo waxaad adigu doontiyo hadday taada diidaan marrayuu dab kala bixin.
Haye. Burrayus.
Dawga jara dadkana dhaca dunyadooda qaato, diida kii yidhaahdaa waa dambiilo qaran oo nafta dooni maaye, dilayay ku dayanine.
Ha, yay ku dayanayna. Haye.
Markuu galada kanada ee godob dalaq yidhaahdee dabka shida qabiilkeed dacarar nabadu noqotana, duqada iyo reerkii cid ku doorsamayaan, isagay daryeela.
Isagay daryeelaan.
Adigana aan kuu digo bay igu yidhi, intaas dood isaga wata.
Adigana aan kuu digo.
Darajooyinkayga iyo kaydkii i daboolaa weli daaha kama rogin.
Waa gartay.
Duulaamadayda mid yaraan ka dooraan dacal kaa tusayo kaga dhigay diniin iyo inaad hadalka daysee. Waxaana dab shidan iyo diga hoos ka noolo. Ruuxii dalaq yidhahdaa ku dambaabidhoodee. Doqon maahi liito dalkaad kama maqaninoo doqon maahi liitee. Madkaa daweyniye ninka jaray dadkiinnii ka dabaalan mayside. Danahaaga raaco ku xidhdooda meeshaas ugu yidhi.
Ku xidhooda meesha. Guntii gabagabadii. Kow.
Ana doodayo yidhi rooda jannada iyo rabideeqda kaa qadi. Cadha aan degayn iyo muxuu dayro xoogsaday.
Haye. Waa inaad wuxuun boob u yeeshaa.
Dee,
Waa inaad qofka meel laga soo
kala hor tagtaa dee. Cadha aan durdurrada jannada iyo rabideeqda kaa qadi. Cadha aan degayn iyo muxuu dayro xoogsaday. Hanse ogi dadkayga dadkaagaan leeyahay buuri mugta. Hanse ogi dadkayge maalintii doraatiyo halkii loogu door jaligii doraatiyo
Jahliga doraatiyo.
Hanse ogi dadkayge meelihii doraatiyo jahli loogu durxulo way ka diga rogteenoo. Hanse ogi dadkayga degelada horeetiyo jahli loogu durxulo way ka diga rogteenoo maalmihii doraata dayacdhirta ku ogeyd. Ka danqada wixiiyo tacliil ay darseen baa ilbaxnimo dilaacdiyo durba horumar keento. Yaa darku waa u miilo waxaa qoran dastuuro. Diaspora aqoonyahan ku diidiya waxaa tiri diasporo xuknada dafaayo. Tuubka dhaqanku ma ogola daacdaacsigaago. Dayarta iyo haweenkuba. Tuubka dhaqanku ma ogola daacdaacsigaago. Dayarna ceeb sharkaaga, dayarna ceeb sharkaagiyo dumarka iyo caruurtuba maanta waa diyaaro isku duubnidooday dabin igu dhigayaan dabadhilifka kula jira. Adiguna dul sugan iyo xabsi daayin baa tee duba gogosha saaxiib.
Adna duuba gogosha.
Duba gogosha.
Waa lagu gartay markaan.
Duba gogosha saaxiib maanta waa lagu fahmay. Dulmigii wuxuu yidhi diilimaalo weer iyo nin dawca u haystaa dawri aarlax ka ritee mar horaan daliishaday.
Waa gartay. Markaa waa dabcay. Kuwa ka jabay markaa.
Maya wuxuu leeyahay ima garan maysid be. Libax niman aqoon baa lax ka rita macnaha weli waadan ifahminba ninka aan ahay buu leeyahay. Ya dilimaaro weer iyo nin dawca u haystaa dawri aar lax ka ritee mar daniye ilaaqiya kaftan laygu dayayey imikaan daliishaday qof dabaylaysidatiyo nin dardaran inaad tahay.
Kow.
Balse inaad dibsootiyo ma ogoli isdayntay in yar aan dib kuu noqo sida la yidhi dadkaagii. Lixda hale isaga degay hubka iyo haddana anaa daradooriga u rida buu yidhi.
Kow.
Balsaan dadkaaga yidhaa daraa buu kuu sheegaya weli imaad fahmin be. Lixda wuxuu yidhi balse inaad dibsootiyo ma ogolid isdayntee in yar aan dib kuu noqo sidaan idhi dadkaagii lixda hale isaga dega ee hubka iyo haddana anaa darandooriga u rido.
Kow.
Damac madax jacayloo dalow dheer ka tuuriyo.
Kow.
Damac madax jacayloo dalow dheer ka tuuriyo duunyo jeebka lagu shubo. Khiyamada u degelay ku nastaan dusheediyo. Xaqdarrada dugsiyeysa ka rabaysa daadka iyo daldalool in laga helo. Dibna been yaqaano ku difaaca dhaartiyo daaya dibna been yaqaano ku difaaca dhaartiyo daaya hebel. Daaya hebel tollaa iyo waa khiyaano daba waa qabyaalo daba taal.
Waa gartay.
Daaya hebel tollaa iyo waa qabyaalo daba taal. Markay dawlad jamatee markay dawlad jamatana anaa dadabta laga dhigo anaa meesha anaa dayrka laga waco markay dawlad jamatana anaa dayrka laga waco anaa dayrka laga waco dadba gogosha taallo qodobaday dejaan ay danta ku akhriyaan iyo xaqsoor dooran baan ahay. Qodobada ay dejaan laftoodii baan ahay 4.5 iyo waxaasoo dhan baan ahayba gabigiiba. Ya markay dawlad jamatana anaa dadabta anaa dayrka laga waco dadba gogosha taallo qodobada dejaan ay danta ku akhriyaan iyo xaqsoor dooran baan ahay.
Kow.
Ninkan doona anigaa diiwaanka geliyo anaa reeraha u diro mid kastaba da ugu dhahaa. Waxaa daabur loo galay digsi la isku haystee daaya kii xishoodoo dab dhac aan la qadinayn doona reer fulano.
Dab dhac.
Aan la qadinayn Doona reer fulano.
Aan la qadinayn.
Inta xilalka doontana dusha sare ilaa hoos shuruudan ba ugu daray inuu deeqsi yahay oo hadduu raba hadda intee inta diidan laaluush ku duldala ha raacde.
Inta ha raacde.
Isha dala markuu dhaho dufan lagama waaye isagaa dib u heli dadka xoolihiis iyo inta duubka sidatay daraaroorka kaamoon ee sharaxan iyo dadka xoolihiis waxoogaa ka guran doonaa. Ya Dib buu ka dhici doonaa.
Dib buu ka dhici doonaa.
Mar hadduu isha daqdho dufan ka waayi maaye. Ya ma garanaysa hadda tartan tegay daruuraha safdal badan nasiib iyo dardar kama sinaadee waxay duldulcaysaba midka ay ka doortaan nin damiir wadanliya hadduu yahay qof ii daran aniguna ma daaye inta laga dareere ku gowda dirirtan daba kaca idhaahdaa. Dibadda iyo gudahaba dantu meelay taallaba way duruufo badan tahay daldalool ka eego markuu xadhigga dacal xudha idinkuna dib uga fura.
Kow.
Dakharkii bogsoodaba xoqa dhiig ha duule.
Haye.
Dakharkii bogsoodaba dubka sare ka qaado, xoqa dhiig ha duule.
Xoqa.
Dogafeefadkiisana wixii uga daraya dhaliil daawo uga dhiga.
Waan gartay.
Daabadaydinaan wadin ninka darawalkaa iyo inta ay la degaysay dusha saaran yeelkoodii garaaradoodii, inta ramidan guud iyo ku dalbada magaratada.
Kow.
Inta dabaqa fuushee seefta dabada haysana iyagana ma daayee doc baan ugu idhaahdaa. Ninka jecel dantiinee tala idinla doonay dhe haddaa cad baan hay war yaan loo digigaxan.
Waa gartay.
Qabyo dalab lahaydoo dardargalu sugaysiiyo dalka ruuxu ka ogaa weligiin hadaynina.
Kow.
Dafcaddii hore intaad doonta ugu timaadeen daga dhaha dhammaantood.
Kow. Ilaan way isbaratay. Tu cusub la yabow. Haye.
Garanaysaa? Daga dhaha dhammaantood. Inta xidhan dirayska iyo hay'adaha isgarab degay, dad ma soo shaqaynaya kuwa darajo loo qoray, dad ma soo shaqaynaya kuwa darajo loo qoray, dacalkaad ku sidateen. Dayrka reerka lagu furay irbadana daloolkiin hortiin cididin may gelin. Dayrka reerka lagu furay ayaa dul kala dhigay, dibnihiina laga maqal.
Waan gartay.
Isku duub dhammaano.
Kow.
Isku duub dhammaano, da' kastooba ha joogay, aqoonyahan dayoobiyo tacliinaan dadnimo wadan kuma diirsanayside. Aqoonyahan dayoobiyo tacliinaan dadnimo wadan kuma diirsanayside. Asal soo duxaayiyo dumbay xeeli socotaa. Asal soo duxaayiyo wuxuu leeyahay markaas Soomaalidu dowladnimada hidda umale buu leeyahay macnaha.
Dumbe. Ha ha.
Yaa aqoonyahan dayoobiyo tacliinaan dadnimo wadan kuma diirsanayside, asal soo duxaayiyo dumbay xeeli socotaa. Darajada ilaahiyo waxaan diintan ka ahayn dadna kuma sinaadeen. Laba ninkaa dastuur baa dadka simay oo waa kaasoo waa simay oo dalku waa u milo oo cidina laba jeer wadaanta dari mayso.
Ha.
Buu yidhi darajada ilaahiyo waxaan diinta ka ahayn dadna kuma sinaadee.
Ha.
Nin daleesan baa yidhi aabbahay ku daalaye, waxaa iga sii daran markuu yidhi duqii dhalay isagana dusha u rido.
Ha.
Yani waa mahmadii ahayd, maxaan ku dhahdaa, anaa qaata abu jaabi abu maana miyay ahayd carabtu, anuu aabbahay la liita baa aabbahayna aabbihii keenay.
Ha. Ha. Awowgiisi.
Ha.
Anoo aabbahayo indhala, macnaha anoo aabbahayo waayela la itaal daran awowgiisoo indhala keenay, awowgiiso aabbihiisoo indhala buu keenay.
Yaa aabbahayna aabbihii keenay, aabbihiisu keenay. Ma garanaysaa? Nin daleesan baa yidhi aabbahay ku daalaye, waxaa iga sii daran markuu yidhi duqii dhalay isagana dusha u rido.
Ha. Ha. Ha.
Waxaan uga dan leeyahay diyaasbarada qaar iyo iyaga iyo dastuurkuba, diyaasbarada qaarkeed iyaga iyo dastuurkuba, diyaasbarada qaarkeed iyaga iyo dastuurka iyo dimuqraadiyiintuba waa dariiqyadeedan dubcadaha la kaashado aan gaalka u soo dhiiba buu yidhi.
Haye. Ha. Ha. Iyaga iyo ha. Ha. Ha.
Waa sheekooyinkan gaalka u soo dhiibo, anaaba waxaan u soo dhiibay buu leeyahay.
Ha. Anaa u soo dhiibay Haye.
Ee maxaa kuu diyaaro ku ah dab iyo saanada idigu duudsiyeysaa?
Ha, adigu duutiyeysaa bal horta maxaa.
Ha, dadkaagii maxaa hadhay?
Ha.
Reer magaal isdayso waa nin damac wareershiyo, nin dukaan gadaayo oo inta kale dul saartiyo dayar iyo haweenaan u tumaa durbaankee.
Ha. Ha.
Daaqsatadu ma dhaantaa?
Waa gartay.
Daaqsatadu ma dhaantaa?
Ma dhaantaa.
Markay diifta jiiraan dirqi kaga baxaanay afka doogga saaraan kuwan diradireeye, degi maysid meeshii anaa diru lahaan jiray.
Ha.
Yaa colka labada daamood isu soo dareershay isku laaya dooxadu ma yihiin dad iga hora?
Ha. Dad iga horta miyihi, dad iga hora magaaladiina waa taba, miyigiina waa kaasa.
Miyigiina waa kaa.
Haye.
Inta dalaga beertiiyo day weyday yaambada dhulka inay ku duugtee webi dacalka joogtee,
Ha.
deeqbixiyayaasha iyo dowladaha shisheeyaha,
Ha.
deeqbixiyayaasha dowladaha shisheeyaha ka dalbada galley iyo ummadaan ka dalbada galley iyo umadaan daryeel qabin dabka waxay u saaraan may difaaci karayaan?
Ha. Waa maya.
Dabatada kalluunke doonyo ila shaqaystaa ka degeen badoode, degeladii kalluunka iyo ka dusheen shabaagtii, toban darafka xeegtee durku waaye laashay wax ku doonan laayeen may difaaci karayaan?
Ha. Ha. Waa maya.
Isku duub dhammaanoo dooda aan ku soo xidhan nin daaway warkiisa ee horaan kuugu daalo kuugu idhi dul iyo hoos daafadaha hirkan wado ka dabaalan mayside.
Ha.
Haddan direeto ku idhi waxaad iga dayeysay ha ku deeqda maandhow bay guuri.
Waan gartay.
Ha ku deeqda maandhow.
Ha.
Anna cala dayaankiiyo diiqdiiqsigiisaan ku tashaday dagaalo. Marka waan xanaaqay oo gacano waa marka nabarqaadka waa binadku ila yimi mogta.
Hadee waxaan kugu soo dhaafayba. Ha ha.
Anna cala dayaankiiyo diiqdiiqsigiisa waxaan is leeyahay markaa dee abwaannimada iyo hub khaasa adoo ku baxsada mooyaane ninka kale waa ku hayaa.
Bal ha, si kale xaalad waa dhanan tahay.
Anna cala dayaankiiyo diiqdiiqsigiisaan ku tashaday dagaalo, tardhashadii xanaaq iyo ficil ila durkaan idhi dulmi yahow dulmigu dhalay.
Dulmigo dulmigu dhalay.
Cawlkii la dilay ee birta dabaxda goortay dadka Dadka cawlkii la dilay ee birta dabaxda goortay dadka toogtay waayeen, rafashada dul joogeen isku helay mid duugo lagu dooxay noqotay.
Haye.
Macnaha mahmahada waad fahmaysaa. Cawl baa midgaa soo gabiyey, soo gabraar tegey. Waxaa nin baa cawl toogtay oo markaasoy midiba muusidan uu ku qasho.
Wuu soo ilaaway.
Markuu cawlkii haa dhacay buu dul yimi isagoo midiba isaba siis baarbaaray mise toorre uu ku biraystaba.
Oh, waay.
Masito isagoo quusa oo saa u daawanayo galgalashadu saa lahaa rafanayay ayuu jeenigii dhulka ku xoqayay baaltoo midiya kusoo saaray.
Daawadayaal, toddobaadka intaas baan ku hakinayaa waraysiga aan la yeeshay abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale qaybtii 11aad. Toddobaadka xiga ayaan halkan idinkaga ambaqaadi doonaa waraysiga xiga. Barnaamijka Hidiya Hal Abuur ayaadna kaga bogan doontaan. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dal guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.